Zikriya ardayaa buuxee. Zikriya, meesha waa lagu dhammaaday. Zikriya arday.
Waa arday ka mid ah ardaydii ku sugneyd gudaha xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Gabadhan yar waxay ka mid ahayd gabdhaha waxbarashada ee imtixaanka dowladda galay, kadibna saaka halkan u doontay inay soo qaataan shahaadada dowladda.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa, cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed waa dhimatay, si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka Haramcada kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed waa dhimatay, qaraxay ku dhimatay.
Waxay tidhi daqiiqado yaroo kooban annagoo halkan ku sugan ayuu dhacay qarax, kaas oo Muqdisho oo dhan laga wada maqlay, qeybo ka mida degmooyinka u dhow dhowne aada u gelgelay. Waxay ii xaqiijisay in halkan uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac een ugu badnaayeen arday Soomaaliyeed. Dad shacab ayaa ka mid ah dadka dhibaatadii ay kasoo gaartay. Marka laga tago in gudaha ay u galeen Al-Shabaab iyo inaysan gudaha u galin, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo goobtan ku sugan waxay ii xaqiijiyeen dhismaha wasaaradda waxbarashada in uusan ku jirin hal qof oo ka mid ah Al-Shabaab, laakiin khasaare ayaa jiro, dhimasho iyo dhaawac ayaa jirto, sida sargaal ka mid ah saraakiisha booliiska uu ii xaqiijiyey. Taliyihii ciidamada booliiska degmada Waabari, Ismaaciil, oo ninkan dhallinyarada aad ujeedaan, dhaawac ayaa kasoo gaaray. Si lamida taliyahan kale aad ujeedaan waa taliyihii degmada Hodan, isna waxaa la iigu xaqiijiyey Xuseen in halkan uu ku geeriyooday. Qaraxa koowaad taliyaashu wax dhibaato ay kamaysan soo gaareen, laakiin qaraxa labaad ayaa jiray. Mooto goobtan la dhigay ayaa qaraxday, iyadoo markaa cabsi laga wada qabo, shaki laga wada qabo, laga kala orday ayaa hal mar qaraxday. Saraakiisha booliiska waxay ii xaqiijiyeen dhimashada Ismaaciil, dhimashada Xuseen, dhaawaca Ismaaciil iyo saraakiil kale in nolol iyo geeri lagu laayahay. Qaar ayaa ciidamada booliiska halkan dhaawac ka soo gaaray, iyagoo markaa doonayo qaraxa koowaad markii uu dhacay inay gudaha u galaan bulshada ku sugan iyo mas-uuliyiinta dowladda si ay u badbaadiyaan. Waa dhalinyaro naftooda u hurayo dalkooda iyo dadkooda. Waxaa mar kale ii xaqiijinayaan in halkan dhibaatada ka dhacday ilaa iyo hadda tirada saxda aan la heli karin. Gabadhan dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee ardayda ah ayaa iiga sheekeynayso waxa indhaheeda ay ku aragtay markii uu qaraxa dhacay iyo sida ay ugu soo baxday goobtan mashaqada ay ka dhacday maanta.
Walaalow, anagoo arday ah oo meesha fadhina baa hal marna soo galay qarax iyo xabadana soo galay. Meeshaan kasoo orodnay, waxaan kasoo tirsan dhaawaca iyo dad meesha jiifaan kasoo orodnay. Kabacdina bajaaj soo qaadanaa, soo fakanay. Tii labaad anigoo bajaaj ka saaran baa haddana yeertay qaraxii.
Dabcan way naxsan tahay, xitaa hadalka si wanaagsan uma dhammaystiri karto. Waa dareemi kartaa qof ku sugnaa goob qarax uu ka dhacay marka la wareysanayo marxaladda iyo sida uu hadli karo. Halkan waxaa ka dhacay dhibaato badan. Saraakiil ayaa ku dhaawacmay, kuwa ayaa nolol iyo geri lagu la'yahay, kuwa kalena way dhinteen, Allah u naxariisto. Laakiin booliiska Soomaaliya wuxuu wadaa dadaalkii ugu dambeeyey uu ku xaqiijinaya dhismooyinka kale ee ku dhegan, maadaama gudaha loo galay wasaaradda waxbarashada lagana waayey qof ka mida Shabaab. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen. Wixii war ee kusoo kordho warkan halkan ayaad kala socon doontaan.